Madaxweyne, caanaha aad dadka u soo dhiibto, dhayda ah shacabka aad u soo dhiibto, kuwo waxaa jira sun iyo waabaay ku dara oo jidka u taagan. Xildhibaan Ciid, dad eheelahaan nahay, dad qaraabahan nahay. Waxaan aaminsanahay inaadan ahayn dadka dhacdhaca badan oo howlahan hoos u gaal inaadan ahayn. Waa lagugu lugeeyey, waa lagugu ajaray dhulkan, dukumentigiisa waa kana. Cumar Tugumbana waa ka soo caddaynay. Haddaad nin islaamato oo Ilaahay yaqaano, bannaankaas naga mar. Iskaashata ma ahayn, shuqulna kuma lahayn, derisaan ahayn, dad la yaqaano deegaankan deganaan ahayn. Lacagtaada ha ku iibsanin, dhib ha ku iibsanin. Maanta ayadoo nadiifay meel kuu taalla, wax badana heli kartaa. Inaan ka hadalno saddex qodob oo ugu muhiimsan waxyaalihii meeshaan ka dhacay ee usbuucii hore. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaana laku dumiyey warqad ka soo baxday gobolka Banaadir oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warqaddaasoo tilmaamaysa leh mas'uuliyiinta ay mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqaddan sida tooskaa ugu socoto, waxaa laydin farayaa inaad bannaysaan dhul ku yaalla degmada Xamar Cabdicasiis, dhulkaas oo ay horay u lahayd iskaashatooyinka dowladda hoose ee Xamar. Inay dhulkan uu lahaay iskaashatooyinkaana laku dumiyey, annaguna iskaashata ma ahayn, iskaashata ma ahayn, shuqulna kuma lahayn, derisaan ahayn, dad la yaqaanoo deegaankan deganaan ahayn. Dhulka waxaa iska leh dhexaltooyada reer Xuseen Gacal Gafuurey ayaa iska leh. Marxalado badanuu soo maray ilaa Siyaad Barre, ilaa intii ka dambaysay marxalado badanuu soo maray. Cid walba waa ogtahay, maanta qof aan ka dheregsanayn ma jirto. Qodobka koowaad oo aan ka hadlayo waxay tahay inaanan ahayn marka hore iskaashatadii, aanan shuqul ku lahayn, wax naga dhexeeyana aysan jirin ilaa in mitirka noo dhexeeya maana waxba kale inaysan noo dhexeyn. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo wuxuu yahay, saxiixan waxaa ku seexan Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ku seexan. Canshuurihii annagu aan bixinaynana asagaa ku seexan. Fiiri, canshuurihii aan bixinaynana waxaa ku seexan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sanad sanada iyo guddoomiyaalkii ka horreeyey sanad walba gacantaan ku haynaa oo aan bixinayn. Markaan intaas ka gudbo, qodob kaloo raba aan ka hadlo wuxuu ahaa, waxaa la yidhi dhulku dukumiinti ma laha, waxaana lagu lugooyey dadka qaar. Dhulku dukumiintigaasuu leeyahay. Cumar Tugumbana waa kaas. Cumar Tugumbe waa laga waayay, dadka qaar loogu sheekeeyey. Cumar Tugumbe inaan laga weyn oo aan ka soo saarnay Cumar Tugumbe waa kaas. Si fiican isaga fiiriya. Qodobkan labaad waxaan ku caddaynayaa inaan dukumiintigeenna uu cad yahay, Cumar Tugumbana uu soo caddeeyey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in arrintaas uu isticmaalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada mudane Muungaab oo uu isticmaalay, oo anigu aan la kulmay laba jeerna aan la kulmay, wuxuuna ii caddeeyey dhulkaas inuu iskaashito yahay oo uu iskaashito ku dumiyey. Waxaan leenahay xaasha ilaahi, mani iskaashito shaqa kuma lihin, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxaa noo dhexeeya derisnimadaasaa noo dhexeeya. Ayadoo dhulku bannaan yahay oyna deganayn ay noo soo degeenba. Wakhtigay soo degaan annaga deegaan ahayn, dadka ku dhashaa jooga oo ilmo dhalay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa dadka lacagaha la ordaayo oo hadda meelaha taagtaagan oo horey gadaal u socda inaynan mixnad gashanin lacagtooda, inaynan sabaad gashanin. War lacagtaada ha ku iibsan, dhib ha ku iibsan. Xaqiiqan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, lacagtaada ha ku iibsanin, dhib ha ku iibsanin. Maanta ayadoo nadiifay meel kuu taalla, wax badana heli kartaa. Waxaan tusaale kugu soo qaadanaya dhulkaan Miranaayada. Aniga laba boosaan ku lahaa. 30 maalmooda waxaa laygala hadlayay, anoo og dhulku inuu dowladda leedahay, waxaa laygala hadlayay xildhibaanka muxuu magaciisa Maxamed Cajiib iyo gruubkiisa nagala hadlayeen. Warniyahow, ma deganaanaysaa oo dhulka adiga ma laguu sharciyeeya? Warniyahow, ma guuraysaa oo wax ma lagu siiyaa? Bil celer ka dhamaataan wada hadlayni oon wada hadal ku jirnay. Xildhibaanada sidaas oo kaleeta, mudane madaxweyne, wax loo dhiibaa, waxna la yidhaha qaata la yidhahda, waayo ayagaa yaqaana dadka say ula macaamilaan. Waxaan kaloo fariin halkaan uga daray xildhibaanka la yidhahdo xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Cabdullah, xildhibaan Ciid. Xildhibaan Ciid, dad eheelahaan nahay, dad qaraabahan nahay. Waxaan aaminsanahay inaadan ahayn dadka dhacdhaca badan oo howlahan hoos u gaal inaadan ahayn. Waa lagugu lugooyey, waa lagugu ajaray dhulkan, dukumentigiisa waa kana. Cumar Tugumbana waa ka soo caddaynay. Haddaad nin islaamato oo Ilaahay yaqaano, bannaankaas naga mar. Intaasaan adigana ku leenahay. Kuguma naqaano dhibaato, kuguma naqaano wareer. Eraboorka dhula in lagaa soo qaaday waxaan xataa la soconnaa annaga oon ognahay oo xaqiiqo ah, markaad adigu dhulkan doonatay iskaashatooyinka, in kadib uu guddoomiyuhu doonta asiga soo qaatay, adigana lagaa soo daba tuuray. Waryaan lagugu qancin xoole islaamadu dad leeyahay, waryaan lagugu qancin.
Waxaan leenahay ha laga waantoobo, dadku ha ka waantoobaan, hana ka leexdaan arrimaha noocaas. Tan kale, baaqeen wuxuu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku jira howlo culus maanta ku jira. Madaxweyne, caanaha aad dadka u soo dhiibto, dhaayda ah shacabka aad u soo dhiibto, kuwo waxaa jira sun iyo waabay ku dara oo jidka u taagan oo sun ku dara iyo waabay, dadkana ku laaya, kuna adeegsada awoodda ciidanka ayagoo dowladnimada shaarkeeda ku boobay. Mudane madaxweyne, siyaasadda iyo diblomaasiyaddii bannaanka waa ku guulaysatay, laakiin tii gudaha ciid lagaaga shubay. Kuwa ku shubayna waa kuwo og, dana kalena wataan, lana shaqaynaya dad kale oo aan naqaano, haddana ay faru ku godantoo la ogyahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkaas ka qabatid dadka, inaad dadkaas dadka ka qabatid, inaad ka qabatid dhibaatada ay geysanayan, mushkilada ay geysanayan. Intan waa dhexaltooyadii iyo dadkii deriska nala ahaa. Qodobkan ku soo gabagabaynaya wuxuu yahay, wax walba waa kala caddaanayaan. Dadka degdega qaba ee orodka ku jira ee hebelow boos iga gad, hebelow laba iga gad leh, waxaan leenahay mar kale: mixnad ha iibsanin, sun meel taalla ha gadan. Ciddii gadata annaga ayadaan isla bartiirayna, ayadaan xisaabtamayna. Ma lihin nin baan ka gatay, ma lihin.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.